Maraan ka soo noqday safar aan ku tegey xarunta gobolka Awdal ee Boorama, waxaan indhaha ku kala qaaday warbaahinta oo qaarkood niman cuqaali ka hadlayaan oo ay leeyihiin waxaanu dowladda leenahay wixii isdhaqaajiye xabada lagu dhufto. Adduunka wax noocaa u hadla oo nin nabadeed sheeganaya oo cuqaal sheeganaya. Arrintii baan sii baadhay, waa arrin runtii u baahan in qaranku aada uga feejignaado. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed Ilxidh oo ka mida dooroonayaashii gobonimada dhaliyey, waxaan leeyahay Maxamedow mujaahid, waxaad ka mid ahayd raggii in degmada Balligubadle ay degmo noqoto sababta u ahaa ee golihii dhexe SNM ka ansixiyey. Beeshaad ka soo jeedaana waxay ka mid ahayd beeshii golaha soo hordhigtay, raggii loo qaybiyey baad ka mid ahayd. Dadka da'da yar aan taariikhda ahayn baan u sheegayaa. Saleebaan Maxamuud Aadan, Maxamed Kaahin, Waraaba Cadde, rag badanoo caynkaasa ayaa subaxdaa golaha ka akhriyayey. Laba xubnood baa iga maqanaya. Beesha keliya duuduub degmada ugu codaysa ahaydeen, waana degmada qura ee ansaxsan ee baarlamaan ansixiyey degmada Balligubadle. Libtaa iyo taariikhdaas way kuu qoranta, wax la qarin karo adiga beeshaada wax na qarsoon maaha, taariikhdaa waad leediin. Waxba ku tiigaali maayo beelihii ka dareeray aanu codayn, beelihii ka dareeray ee diiday maanta dersi naxliya halkan ka gudbin maayo. Mahad kale waxaan u hayaa beesha madaxweyne Biixi oo iyaduna hal dabala xilligaa golaha lasoo dhigay, laba xubnood mooyaane 18-ka xubnood ee kaleba ay codka siiyeen degmada Balligubadle inay degmo noqoto. Ku dheeraan maayo, maanta madaxweyne Muuse Biixi baa waddankii ka talinaya, Maxamed Kaahine oo wasiirka arrimaha gudaha. Maxamedow adeero, anoo ixtiraam ku haya, anigu kuma hanjabi karo, waayo ma mudnidii, kamana soo jeedo beelaha kootada u haysta hanjabaadda ee dee xilkaa inoo qaabilsan. Ixtiraam weyn baan kuu hayaa, taariikh weyn baa dalka ku leedahay, arrin amniga gudaha ayaad waxaan kuri iyo ammaanka ummaddaad mas-uul ka tahay. Arrinta xuduudka gobolka Hawd 30 kilomitir laga jarayaa, waxaa la leeyahay mar walba waxaa lasoo barbardhigaa Salaxley iyo Faraweynaa laga gooyo. Salaxley iyo Faraweyne marka horeba Maroodijeex bay ahaayeen, laakiin Balligubadle waa gobol wuxuu xuduud leeyahay, waa gobolka Hawd xuduudkiisii oo gobolka Maroodijeex xuduudda leh. Inta xeerka caasimadda la ansixinayo, hadduu doono meeshuu doonaba ku dhaco, markaase inaan la dhaqdhaqaajinin xuduudka gobolka Hawd waa si ixtiraam labaan kaaga codsanaya. Haddii cuqaal waraaqa ay soo malmalluuqaan ay soo qorqoraan la aqbalayana, salaadiintii dee lahaa madaxweynaha wilaayadda lagu wareeji ee lahaa awoodda nasii, dee kuwaabaa in la aqbalo ayay ahayd. 30-kaa kilomitiro go'aya haddaynaan maanta hayn gobolkii meel kalenu ka kabno oo aynaan odhanaynin laba wareegta aynaan mar soo wada saaraynin oo nuxurkoodu yahay. Haddii Hawd waxaan kuli cuqaali jartay, warde xaggan kalena Axmed Maxamed Diiriye Ciga Toorno, dee cuqaashii beesha ciidagalaha soo kaxeeyo, Maxamed Kaahina uu keeno, dee ha ka saxeexo in Salaxley lagu daro gobolka Hawd. Markaana khudbad ha qabtaan oo ha yidhahdaan ciddii isdhaqaajisa xabadha lagu dhufto. Waanay dhacaynin. War arrimaha aad ha looga fiirsado. Xeerka caasimadda inta la jidaynay xuduudaha gobolka Hawd mujaahidiinta si aan loogu waxaan kule aan magaxumo uga raacin. Waan Maxamed Kaahin waxaan loo eedeynay taariikhda hore shariifkaana uu leeyahy, tii halgankana uu leeyahy, xurmadiisana uu leeyahy. Dhul uu qaaday uu barigii Burcageeyana ma jiray, dee isagu dan unbuu arrinkan u arkaa. Laakiin hadal xagga amniga ka eeg baan leeyahay. Beeshu maanta way ka maqantay golaha deegaanka Hargeysa, iyadoo dhulkii uu Shiine Cabdihayaan maayirka Balligubadle ka talinayay laga tashanayo in Cabdikariin Axmed Moogana golaha fadhiyo. Shiine Cabdihayaanna waxaan ku idhi loo hanjabo la hadigo, godob weyn baan u arkaa, arrin godob weyn dhalin karta weeye, ha laga digtoonaado baan leeyahay. Shiine Cabdihayaan isagaa mudan in la raaligeliyo, isagoo dhulkii uu talinayay waxaan ku idhi sidaa la leeyahay inuu ka maqnaado fagaaraha waa wax runtii aan loo baahnayn. Halkaa rag badanoo xurmale baa fadhiyey, adeerka Jamaal Cadiid Ibraahim baa fadhiyey, Wasiirkaygii Cabdiqaadir Iimaan Warsame, injineerkaygii baa fadhiyay, marna seedigaya saaxiibka xildhibaankii reerka maanta ugu jiray Maxamed Xuseen Raambo baa fadhiyey. Arrintaas waxaasoo ragga dee kama caqli wanaagsani, laakiin cawaaqib xumadeeda in dib loo eego iyo gobolka maxay ku keenaysaa iyo xuduudkii gobolka maxay keenaysaa haddii aynaan qiimeyn karaynin qodobkaas. Hawd waa inaanu gobol u aragnaa, dhulka ka go'ayana waa inaanu xuduud u aragnaa iyo xayndaab. Maaha inaanu dhaaro un waxaan ku xuduudkii baan haddaynu xuduud eegayno. Salaxli cudwiga loo gobolka Hawd ma jirto xagga masaafada. Baaq waxaan u dirayaa Maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo Maayir Shiine Cabdihayaan oo intii aan go'aamadan la gaadhin afka aad si xun uga wada hadlay, aflagaada dhex martay. Waxaa laydinka doonayaa taariikhihii Qowdhan iyo Faarax Nuur inaad wax ka bedeshaan ee sooyaalkii hore. Hogaamiyaal inaad noqotaan baa la doonayaa, ummadda isku wada isu joojiya. Waxay arrintan cunfi keeni kartana inaad ka digtoonaataan, labadiina dhinacnana la isu kiin keeno, nin walibana uu ku sugnaado xuduudkii uu maamulayay hore ayaan ku talinaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamintiisa iyo golayaashiisa iyo howlaha siduu wadana aad iyo aad iyo aad baa runtii aan hambalyo iyo bogaadin ugu hayaa. Ragga dhaqanka ay hadlaya waxaan leeyahay, xabad halala dhaco, xabadna cidda la dhici maayo. Xuquuq ummadi leedayna saxeexa leedinku qaadi maysaan. Odayaasheedii baa tihiin, xurmaanu idiin haynaa. Go'aamadaa qaadataan aayad qur'aana ma aha, dib baa loo eegi karaa. Qof xabad lagu dhufanayaana ma jiro, qof la dinayaana ma jiro, qof la hadigayaana ma jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaan ku uri taliska iyo waxaan ku uri iyo ummad iyo waxaan ku raggii halkaa fadhiya odayaasha ahay muxtarimka ahana, arrimaha bale aynu dib u eegis ku samayno ayaa soo jeedinaya. Hanjabi maayo, 24 saacadood qaban maayo, laabta garaaci maayo, saa u hadli maayo. Ixtiraam baan idin haya. Qof dambana fawdo iyo rabshad waxba nagaga noqon maayo, nagagana dhiman maayo. Waxaan bogaadinayaa Maarshiine Cabdihayaan doorkii intuu Balligubadle hogaaminayay siduu horumariyaan ku hogaaminaya. Waa maayarka qura ee dhulkii danta guud ahaa markii xil wareejinta lagu sameeyey ka waayey xil wareejintii hanti dhowr geliyey ee dhul 25 balooga hanti dhowrku soo saaray. Waxaa idinta loo yeedhay in biladgeesi la siiyo, in wasaaradda arrimaha guduhu hanjabto iyo in la hadido iyo in miiska loo garaaco midna wax qabta maaha. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay xurmo badan baan ku hayaa, geesi baa tahay, ka mida geesiyaashii halgamay. Arrintaa dib u eegis sadar ku samee.